Arday tiradoodu gaarayso 762 arday ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee loo yaqaano COC. Imtixaankan ayaa waxaa qaadaysa kuliyadda farsamada ee Dhagaxbuur. Ardayda imtixaanka galaysa ayaana isugu jira kuwa soo qaatay tababaro dhaadheer iyo kuwa soo qaatay tababaro muddo gaaban ah. Xirfado ay ka mid yihiin kuwa gacanta iyo xanaanada xoolaha ayay ardaydani baranayeen muddo 2 sano ah. Mas-uuliyiinta kuliyadda Dhagaxbuur waxay qeexeen ujeedka inuu yahay xaqiijinta tayada xirfadlayaasha kuliyaddan ka soo baxaya. Imtixaankan waxaa sidoo kale barbar socda imtixaan laga qaadayo barayaasha si loo xaqiijiyo tayada aqoonta macalimiinta deegaanka.
Waxaana si guud maanta kuliyadda farsamada Dhagaxbuur uga bilaabanaya imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha, kaasoo u fadhiisanayaan arday ay tiradoodu dhan tahay 762 arday. Waxaa sidoo kale weheliya ardaydaas 14 macallin oo ka mida barayaasha ee kuliyadda oo iyagana la xaqiijin doono tayadooda. Sidoo kale waxaa imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha qayb ka noqon doona shirkadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur ka jira qaar ka mid ah, 25 shirkadood. 762daas arday ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha waxay isugu jiraan tababarada dhaadheer oo 629 ah iyo tababarada gaagaaban oo 133 ah.
Dadaal muddo 2 sano ah soo tixnaa ayuu imtixaankan COC-ga gabagabo u yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaana aaminsan in guushii soo dhowaatay.
Waxaan saaka diyaar u nahay ardayda saad arkaysiin dhammaantood inaan mataqaanaa maxaan ku rahaa COC-ga aan galno, maadaama mataqaanaa aan labadii sane een soo dhiganaynay aan dhamaynay. Maasha Allah, waxaan isku diyaarinaynaa hadda oo ardayda isla dhex socotaa in mataqaanaa COC-gii la gala saaka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, alxamdulilah, waan labadii sane eenu soo dadaalaynay een soo soconay ee mataqaanaa maxaan ku rahdaa aan soo wadnay waxbarashadii ayaa dhamaatay. Waa last mataqaanaa waa lastiga intii ugu dambeysay weeyaan COC-gu. Intaa wixii ka dambaysana, intaa ka dambaysana waan graduate garaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah da inaan midhihii aan mataqaanaa maxaan ku waxaan soo baranayna midhaheedii goranno hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Maamulka dowlad deegaanka wuxuu qirsan yahay muhiimadda imtixaankan uu u leeyahay deegaanka iyo in ardayda kasoo gudubta imtixaanka xirfadlayaasha kuliyadda Dhagaxbuur ay noqon doonaan kuwo ummadooda anfaca.
Saaka subax baahida loo qabo in maxaan dhahay sheegay laga qaado qiimeynta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha waxa weeyaan ummad in la helo, ummad waxbaratay, tayadan la xaqiijiyey, laguna fasixi karo inay si fiican oo wanaagsan ummadda ugu adeegto. 13-ka departmenti baa waxay isugu jiraan, waxay kala yihiin qaybta xanaanada xoolaha, animal productionka, animal healthiga, natural resourcega, ICT-ga, waterka, garmentiga, automotiveka. Maadooyinkaasay ka kooban yihiin, waxayna isugu jiraan xirfado aad u fiican oo qofkii bartaa waxaan dhahay sheegay wax badan anfacayo, ummaddana tarayo, naftiisana.
Ardaydan muddada 2 sano ah baranayay xirfadaha kala duwan, imtixaanka kadib waxay ka mid noqon doonaan sida la rajeynayo xirfadlayaasha deegaanka Soomaalida ka howlgala.